Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid noqon doona: Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay hanjabaadii Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, ee ahayd in mucaaradka madaxa laga jibin doono, gacmahana laga jijibin doono haddii banaanbax ay usoo baxaan iyaga oo ciidan wata. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya maxay ka yidhaahdeen hanjabaadaasi? Maxayse ku sifeeyeen? War-saxaafadeed ay soo saareen ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa Wasiir Axmed Macalin Fiqi hadalkii shalay uu jeediyey saameyn togan ayuu yeeshay. Warbaahinada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahna siyaabo kala duwan ayay u qaadaa dhigayeen. Hase ahaatee, wasiirka ayaa mar kale sharaxaad ka bixiyey hadalladii uu sheegay, isaga oo yidhi in la dilo anigu ma amrin xubnaha mucaaradka ah. Xaaladii ayaa ku xun Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo u shaqeynaya sida inuu yahay afhayeenka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Jareerweyne oo maalmo ka hor ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin inay dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo muxaafidka ayaa waxay qaadeen tallaabadii ugu horeysay, iyaga oo la kulmay dhinaca mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana ay tageen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu karkarinayo siyaasadda mucaaradka, iyaga oo halkaasi kula hadlay xubnaha mucaaradka ah. Maxay kala kulmeen dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed duubabka dhaqanka beelaha Jareerweyne oo hadda markii ugu horreysay la arkayo inay u kala dabqaadayaan mucaaradka iyo muxaafidka? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale duubabkaasi qaarkood si toosa ayay u hadleen, waxayna sheegeen in rajo badan ay ka qabaan in dhinacyadan ay maslaxad kala dhex dhigaan, dalkanna xilligan uusan u baahnayn wax la yidhaahdo fowdo iyo in iska dabawareeg waddanka la geliyo, si looga baaqsadana iyagu ay u istaageen in nabadda laga shaqeeyo, horumarkana si weyn xilligan looga shaqeeyo.
Marka ugu horeysa ma aan Jareer Weyne weligeeda siyaasadda ka muuqan jirto, waana ugu horeysay. Waa la iska dhinsa, waa la in iska saaba maana siyaasadda waa ku jirtaa, waana jirtaa.
Maxaad filanaysaan, nabadoone? Maxaad filanaysaan idinka?
Anaga khayran filinayna, wax kaloo dhibaato aan filinayna male. Alxamdulilah.
Doorkiina muxuu yahay marka? Waxaan ognahay in horey ay odayaal dhaqameed jireen, siyaasadda ula kulmeen, madaxweynaha ula kulmeen oo warka soo diiday mucaaradkii laftooda
Aniga waxaan rajaynaynaa doorkeena labada dhinac inay gacmaha isqabsadaan, guulna ka gaareen insha Allah.
Waxaan aad u rajaynaynaa, muxuu ahaa, labada dhinacba in aan isu keenno. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha sida ay noo soo dhaweeyeen, madasha ay noo soo dhaweeyeen, inuu madaxweynahan uu noo soo dhaweyn doono aan aad ugu rajaynaynaa.
Iyo dowladda muxuu kusoo dhamaaday kulankiini?
Kulankan waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah mahadin kulan
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa warbaahinta Muqdisho ayaa la leeyahay culays badan ayaa lagu saarayaa inaysan dhihi karin madaxweyne hore iyo dowlad hore iyo wasiire horeba iyo xildhibaano hore, iyadoo mid ka mid a xubnaha mucaaradka uu warbixintan soo dusiyey, islamarkaana uu sheegay in cadaadis xooggan lagu hayo warbaahinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee aadna soo booqatay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha May 2026. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Xilli habeen haddii uu kusoo gaaray, habeen wanaagsan. Xilli maalin haddii uu kusoo gaaray, maalin wanaagsan. Shalay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si aan gabasho lahayn waxaa weerar uu ugu qaaday xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, isaga oo ku hanjabay in gacmaha laga jijibin doono. Wuxuuna yidhi waxay ahayd in madaxa la idinka toogto maalin uu sheegay inay weerareen saldhigga degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay dadka siyaasadda falanqeeya ku naaneysaan Miguea, oo ah shakhsi aad u difaac badan, in isaga mar kastaahi mucaaradka uu weerar ku yahay waxaa lagu qeexay inay muujinayso Axmed Macalin Fiqi in lixjeclo ay ka hayso dowladda sida ay muxaafidka u arkaan. Laakiin dad kale ayaa u arka Fiqi shaqada u taala inaysan ahayn mucaarad la aayo iyo mucaarad loogu hanjabo dil, laakiin shaqadiisa ay tahay askariga Soomaaliyeed iyo marxaladda uu ku jiro inuu la socdo.
Cadowga ciidanka Soomaaliyeed sidii loo jibin lahaa inuu ka shaqeeyo, iyo Al-Shabaabka meelihii laga saaray dib ugu soo laabtay sidii looga saari lahaa inuu ka shaqeeyo, ee shaqadiisa aysan ahayn inuu ka shaqeeyo waxyaabo kale. Haddaba Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa wuxuu jeediyey shalay hadal dad badan ay qoonsadeen oo ku saabsanaa xaalka waddanka uu marayo iyo marxaladda hadda la joogo. Fiqi ayaa si toos ah wuxuu u dalbaday in loo baahan yahay in layska qabto nimankan mucaaradka ah, isaga oo ku micneeyey in arrintaas ujeeddada laga leeyahay ay tahay in amniga Muqdisho aan qalqal la gelin. Kuwa hunqaacay oo ku hunqaacay Hotel Jaziira ayuu ku tilmaamay mucaaradka. Wuxuu ku tilmaamay kuwo hilibka ariga iyo hilibka geela iyo caanaha iyo dhuxushaba ee dadka ku iibiya wadooyinka Muqdisho iyo xaafadaha Muqdisho inay la mid yihiin. Wuxuuna tilmaamay waddanka 1991-kii inuusan ku laaban karin oo dalka 2026 uu marayo. Dhaatada maskaxdooda ku jirta ama xogta maskaxdooda ku jirtana ay qaldan tahay ayuu ku tilmaamay Axmed Macalin Fiqi mucaaradka. Ka hor inta aanan kuusoo gudbin jawaabta iyo war-saxaafadeedka ay soo saareen mucaaradka, waa kan Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlaya qayb ka mid a hadalkiisii shalay uu ku weeraray xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinayo. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aada noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysaa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Waxaan ogol lahay wadahadal baa dowladdu furtay. Runtii shan jeer madaxtooyada lagu kulmay, mar kale xafiis dowladdu leedahay waxaa la ku yaallaa wiiggii hore lagu kulmay. Wadahadalkaas waa furan yahay. Nimankaas odayaasha waa lasoo dhaweynayaa. Doorasho qof iyo codaa la gaaraya. Wadaadkaa wuxuu leeyahay Xamar wixii ka dhacay baadil bay ahayd, wixii Baydhabo doorashadii ka dhacdana baadil bay ahayd buu shalay leeyahay, halkaa ku leeyahay. Maxaa saxan? Ma 135-tii oday baa ugu dambeysay? 135-kii oday miyuu rabaa inuu dalka ku haayo? Ileen hadda boqolaal kun oo qofaa ka qayb gashay Xamarna, sidoo kale xisbiyaa ku tartamay bahashaas. Marka nimankaas xujadu waa ka hadlaysan tahay. Ciidamaha Xananbuuro gobolada dhexe Galgaduud ku xaraysan, kuwana Turki Soomay ku xaraysan yihiin, annagaana loo soo wataa. Sanad ka hor waxay lahaayeen ciidankii waa burburay. Haddana ciidanka dhismihiisii iyo force generationkii cusbaayo ciidan ku biirayana, ninka Xanabuuro ciidanka ku xaraysan ee militariga raba inuu yidhaahdo halkaana igu soo weerarayaan. War adeero, horaa lagu soo weeraro, 10 jeeraa lagu soo weeraray, dhibaato waa lagu geystay. Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Hurdhigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaasay madaxa in lagu dhufto haddiiba maaragtayba wax lagu qabanayo. Waayo adoo falgaranse ku jira xabadaad waxaad ku riday saldhiggii iyo ciidankii, hal xaba laguma ridin. Madaxweynaha New York baan wada joognay, war wadaha loo furo nimankaasay ku baxaan buu yiri, waa qaldameen. Maanta halkan wuxuu la soo taagan yahay waa lay dilaya nimankaas. Marka waxay rabaan inay justification ku samaystaan waxay tahay inay rabaan inay maleeshiyaad adeegsadaan, ay leeyihiin waana ku difaacaya, annagaa isku difaacayna. Xasan Sheekh madaxweynahana soo weeraraya, dowladdana soo weeraraysa, maleeshiyaad aan isku difaacno reeraheenna ayaan ilaalsanaynaa. Haddaan u sheegaynaa, wax idin soo weeraraya ma jiraan. Ciidanka xoogga dalka walaa nabad sugid walaa booliis. Haddii laydin soo weeraraya, afxumadiina mar hore la qaban lahaa. Haddii laydin soo weerarayo, dhaqan xumadiina laga hortegi lahaa. Cid idin soo weerarayso idin soo socoto ma jirto. Laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinayo. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aada noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Waxaan ogol lahay wadahadal baa dowladdu furtay. Runtii shan jeer madaxtooyada lagu kulmay, mar kale xafiis Dowladdu leedahay waxaa la ku yaallaa wiiggii hore lagu kulmay. Wadahadalkaas waa furan yahay, nimankaas odayaasha waa la soo dhaweynayaa, doorasho qof iyo codaa la gaaraya. Wadaadkaa wuxuu leeyahay Xamar wixii ka dhacay baadil bay ahaayeen, wixii Baydhabo doorashadii ka dhacdana baadil bay ahayd buu shalay leeyahay, halkaa ku leeyahay. Maxaa saxan? Ma 135-tii oday baa ugu dambeysay? 135-kii oday miyuu rabaa inuu dalka ku haayo? Ileen hadda boqolaal kun oo qofaa ka qayb gashay Xamarna, sidoo kale xisbiyaa ku tartamay.
Axmed Macalin Fiqi hadalkaas uu jeediyey waxaa loo arkay in hanjabaad toosa oo dil ah uu ugu hanjabay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayr Rooble ay ugu horeeyaan. Hadal wasiir gaashaandhig laga sugay inuusan ahayn dadka siyaasadda falanqeeya ku qeexin arrinta. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya durbadiiba waxay ka soo saareen war-saxaafadeed ay ku leeyihiin Fiqi wuxuu noogu hanjabay dil, haddii dhibaatana soo gaartay isagaa mas-uuliyadda qaadaya. War-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si adag u cambaareynayaa hanjabaadaha dagaal ee wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta u jeediyey mucaaradka iyo xubnaha golaha. Golaha uma arko hanjabaadahaas hadal siyaasadeed, balse wuxuu u arkaa in uu ku matalayo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe ku howlanaa abaabul ciidan iyo cadaadis siyaasadeed oo ka dhan ah mucaaradka, iyadoo lagu gambanayo amni iyo xasilooni. Soomaaliya waxay leedahay waayo aragnimo xanuun badan oo la xiriirta hanjabaad, caburin iyo adeegsiga awood ciidan si dana siyaasadeed loo gaaro. Goluhu waxa uu caddeynayaa in madaxweynihii hore uu qaadi doono mas-uuliyadda wixii ka dhasha shirqool kasta ama qorshe kasta oo guracan kana dhan ah mucaaradka iyo xasiloonida dalka. Goluhu waxa uu ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida inay ilaaliyaan dastuurka iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, kana fogaadaan kumilanka loolanka siyaasadeed, islamarkaana ay diidaan amar kasta oo sharci darro ah oo ka yimaada shakhsi muddaxileedkiisu sharciga ahaa dhammaaday. Goluhu waxa uu sidoo kale ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay si dhow ula socdaan xaaladaha halista ah, ayaa lagu yiri qormadaasi oo ay baahiyeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba isla wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqiga marka qoraal kale Facebookiisa kusoo qoray. Axmed Macalin Fiqi marka wuxuu leeyahay sida aad u qaadateen qoraalka ma aha wax dhacdo laga soo gudbaan aniga ka hadlayay oo tii ka dhacday Wardhiigley ah, laakiin hala dila ninkaas ma dhihin. Fiqi culays badan inuu soo koraa marka loo arkay oo gudaha iyo dibadda ah, cadaadiskaasna uu keenay in mar kale isagoo weli sii caynaya mucaaradka oo calaacal ku tilmaamaya madasha calaacalka ayaa qoraalkan isaguna uu qoray oo uu ku leeyahay sida aad u fahanteen hawsha aan ka hadlayay ma aha. Waa wax laga xumaado in madasha calaacalku ay u qiildaydo abaabulkeeda maleeshiyaadka si loo carqaladeeyo nabadda iyo xasiloonida dalka. Anigu weligay ma dhiirigelin cunfi iyo gacanka hadal. Waa la yaqaan diiwaankeyga. Hadalkaygii maantana waxa uu tilmaamayay dhacdo la soo gudbay oo kooxdani ay si bareer ah ku weerareen iyagoo hubeysan saldhigga degmada Wardhiigley sanadkii hore bishii Sebtembar, oo dowladdu aysan ka falcelin weerarkooda. Haddii laga falcelin lahaana uu xaalka intaas ka xumaan lahaa. Waxaase marag madoonto ah in kooxdani ay muddo sanad ah marna soo qorayeen qof iyo qori, marna ay dhiirigelinayeen in la dhinto, marna ay si toosa u bixinayeen hanjabaado hubaysan. Si kastaba ha ahaato, maantay waxaan si cad ayaan ugu sheegnay kooxdan inaysan cid weeraraysa aysan jirin, balse ay mar walba waanala weeraray ayay yidhaahdaan si ay ugu helaan marmarsiyo ay maleeshiyaad ku urursadaan, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo difaacay in mucaaradka isaga dil uu ugu hanjabin, iyaga oo uu ku tilmaamay inay weerareen saldhigga degmada Wardhiigleyna haba yaraatee wax falcelina aysan samaynin oo dowladdu arrintaas ay ka gaabsatay. Haddaba iyadoo xaaladda halkaas ay taagan tahay, dad badan oo dowladda taageersan waxay yidhaahdeen Axmed Macalin Fiqi waa ku saxan yahay, waa in la laayaa mucaaradka. Mucaaradka waa niman u shaqaynaya Imaaraad, waa niman Dani iyo Axmed Madoobe u shaqaynaya, waa niman Hawiyo lasoo dirsaday ka dhigayaan, waa in la laayaa leeyihiin. Halka ay mucaaradku u arkaan inay dan Soomaaliyeed ka shaqaynayaan oo Hawiye iyo Daarood iyo qabiil kale aysan shaqo ku lahayn. Xasanna shalay wixii isaga uu diidanaa oo keliya laga diidan yahay, kooxda Xasan la socotana maanta wadaniyiinta iska dhigaya Ay ahaayeen kuwii shalay hubka ka aruursanayay Muqdisho, kuwii geela 1991-kii ku qorayay, kuwii lahaa Farmaajow Mareexaana tahay soo bax, kuwii lahaa Farmaajow derbigaa lagugu soo daadanaya iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Marka qoladii banaanka joogtayna weli waa xanaaqsan yihiin, kuwa gudaha ku jirayna waa faraxsan yihiin, waa wadaniyiin. 4-tii sano ama 5-tii sanoba mar sidaan oo kale way iska dhacdaa oo wax iska caadi ah. Dhinaca kale, duubabka dhaqanka beelaha Jareerweyne oo dhowaan ku baaqay in ay dhexdhexaadin u samayn doonaan dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa tallaabadii ugu horeysay qaaday, waxaana ay tageen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyaga oo la fadhiistay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxay la kulmeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Dheere, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo rag kale oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaana Golaha Mustaqbalka ay soo dhoweeyeen in beelaha Jareerweyne oo ku caana nabadda iyo wanaagga iyo wadaninimada waxgaradkoodii maanta ay soo istaageen, xaaladda waddanka ay ka murugaysan yihiin, ayna u gudagelayaan sidii laysugu hayn lahaa mucaaradka iyo muxaafidka iyo sidii loo dhiirigelin lahaa nabadda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku tilmaamay duubabka dhaqanka beelaha Jareerweyne cid ka mudan in Soomaali la dhexdhexaadiya aysan jirin, beelaha Jareerweyne ay dulman yihiin, dulmi badan waddankan loogu geystay, ilaahay haddana uu ku socdo. Maanta inay ka damqanayaan weli waddankii inay tahay arrin fiican, iyagoo ka mucaarad ahaanna wixii ay qabaan ay sheegeen. Dhinaca dowladdana waxay ka dalbadeen odayaashii dhaqanka in la soo dhoweeyo oo markaasi ay rajeynayaan in madaxweynaha Soomaaliyana ay la kulmaan oo ay kala hadlaan xaaladda waddanka iyo walaaca ay qabaan iyo in wax gacana aan la qaadin oo midnimo iyo nabad lagu wajaho xaaladda markaasi taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka dalbadeen in dhankooda ay aadi doonaan oo madaxweynaha inay arkaan ay doonayaan. Marka madaxweynaha ay arkaanna ay rajeynayaan inay kala
Marka ugu horeysa ma aan Jareer Weyne weligeeda siyaasadda ka muuqan jirto, waan ugu horeysay. Waa la iska dhinsa, waa la in iska saaba maana siyaasadda waa ku jirtaa, waana jirtaa.
Maxaad filanaysaan, mudane? Maxaad filanaysaan idinka?
Anaga khayran filinayna, wax kaloo dhibaato aan filinayna male.
Waa tahay.
Alxamdulilah.
Doorkiin muxuu yahay marka? Waxaan ognahay in horey ay odayaal dhaqameed jireen, siyaasiyiinta ula kulmeen, madaxweynaha ula kulmeen oo warka soo diiday, mucaaradkii laftooda
Aniga waxaan rajaynaynaa doorkeena labada dhinac inay gacmaha isqabsadaan, guulna ka gaareen insha Allah.
Waxaan aad u rajaynaynaa muxuu ahaa labada dhinacba in aan isu keenno. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha sida ay noo soo dhaweeyeen, madasha ay noo soo dhaweeyeen, inuu madaxweynahan uu noo soo dhaweyn doono aan aad ugu rajaynaynaa.
Iyo dowladda muxuu kusoo dhamaaday kulankiini?
Kulankan waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah mahadin kulan khayraad uu kusoo dhammaaday, waana insha Allah.
Ma aqbaleen fariintiina iyo
Kul waa naga in aqbilaadaba keentaba in la ajiibin soo ma.
Waa tahay. Rajadiin intee la egtahay in la heshiiyo aad dhexdhexaadintiinu ay
Aad iyo aad, aad iyo aad. Rajadaasiit waxaan ku hanweynahay inay Soomaaliya dhammaan ay wada heshiiso, gacmaha isqabsato, madaxdooda iyo dadkooda iyo shacabkooda ay hal noqdaan.
Madaxweynaha ma u tagteen? Fariinta ma gaarsiideen?
Fariinta waa jirtaa, waa sugaynaa isagana.
Waa tahay. Waxaan leeyahay dabcan waa marka u horreysa beesha Jareerweyne ay si toos siyaasadda uga soo dhex muuqanayso iyadoo dhexdhexaadinaysa dhinacyada.
Marka ugu horeysa ma aan Jareer Weyne weligeeda siyaasadda ka muuqan jirto, waan ugu horeysay.
Waa tahay.
Waa la iska dhinsa, waa la in iska saaba maana siyaasadda waa ku jirtaa, waana jirtaa.
Maxaad filanaysaan, mudane? Maxaad filanaysaan idinka?
Anaga khayran filinayna, wax kaloo dhibaato aan filinayna male.
Waa tahay.
Alxamdulilah.
Doorkiin muxuu yahay marka? Waxaan ognahay in horey ay odayaal dhaqameed jireen, siyaasiyiinta ula kulmeen, madaxweynaha ula kulmeen oo warka soo diiday, mucaaradkii laftooda
Aniga waxaan rajaynaynaa doorkeena labada dhinac inay gacmaha isqabsadaan, guulna ka gaareen insha Allah.
Waxaan aad u rajaynaynaa muxuu ahaa labada dhinacba in aan isu keenno. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha sida ay noo soo dhaweeyeen, madasha ay noo soo dhaweeyeen, inuu madaxweynahan uu noo soo dhaweyn doono aan aad ugu rajaynaynaa. Waxaana filaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo Soomaaliya.
Qaar ka mid ah waxgaradka beelaha Jareerweyne oo u tegay madasha samata bixinta Soomaaliyeed ama Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, dhexdhexaadintii dhowaan ay ku baaqeenna gudagalay, madaxweynihiina waa kusii jeedaan oo Villa Soomaaliya tegayaan. Madaxweyne Xasan odayaashii Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle waa u tageen, hadalna waa ka diiday. Waxaa u tegay beesha caalamka, hadal waa ka diiday. Waxaa u tegay rag qabiilkiisa hoose ah, hadal waa ka diiday. Beelaha Jareerweyne ma ixtiraami doonaa mise iyaguna sida uu dadkaas u diido u diidi doonaa? Waa su-aal kaloo taagan oo jawaabteeda aan la garanayn. Laakiin markii ugu horeysay ayaa beelaha Jareerweyne waxgaradkooda lagu arkayaa iyagoo dadka siyaasiyiinta u kala dabqaadaya. Inta badanna waxay ahaayeen kuwa xaaladda waddanka la socda, laakiin nabadda jecel oo aan soo dhexgelin arrimahan oo kale. Marka in bisayl ay muujinayaan oo xaaladda indhaha aysan kasii fiirsan karin oo ay walaac badan ka qabaan waddankana lexjeclo ay ka hayso.
Ayaa arrintan sidoo kale lagu qeexayaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno, mid ka mid a xubnaha mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa baahiyey xog ku saabsan in warbaahinta Muqdisho lagu cadaadinayo inaysan adeegsan karin madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, xildhibaan hore iyo wasiire hore, islamarkaana arrintaas ay dowladda Soomaaliya ka dambeyso. Ibraahim Mahad Alle oo ah guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa qormo uu qoray arrintan kaga hadlay, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay waqti badan ku bixinayso, cadaadisna ku bixinayso warbaahinta Muqdisho iyo inaysan adeegsan karin ereyadaasi madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay dhibsanayaan. Warbaahinta fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa dowladdii hore waxay ku cadaadinaysaa inaysan isticmaali karin ereyga hore, madaxweynihii hore, dowladdii hore, wasiiradii hore. Muqdisho maanta dembiga ugu culus waa ereyga hore, ayuu yidhi Ibraahim Cumar Mahad Alle oo horey gobolka Banaadir madax uga soo noqday. Ibraahim Mahad Alle wuxuu ku jiraa isbahaysiga samata bixinta iyo guud ahaanba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Hadalkan uu qorayna ma soo raacin cadeymo dheeraad ah. Warbaahinta Muqdisho agaasimayaasheeda shalay waxay la kulmeen wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, waxaana ay kala hadleen sidii loo wada shaqayn lahaa. Marka dowladda caadiyan xoriyatulqoolka inay ku tumanayso, hay-ado fara badana ka hadlay, sida Amnesty International ka hadashay, wargeyska caanka ee The Guardian waxbuu ka qoray. Laakiin haddana dowladda Soomaaliya haddii dhab ay noqoto in ay culays iyo cadaadis badan ku hayso warbaahinta Muqdisho, waa fadeexad kale oo dowladda ay dhexda ka galayso, iyadoo mucaaradka markastahay ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya khatar ay ku tahay xoriyatulqoolka iyo qofka in waxa uu rabo uu ka hadli karo isagoo sharciyada ilaalinaya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay marka ay kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.